Olole nadaafadeed ee geeka ku bilowday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maybaan horkahayay hogyaha dowladda hoose degmada Xudur, mudane Cabdifataax Maxamed Abdi, iyo iib ku qaadayaan xafiisyada howlaha guud iyo guryeenta degmada Xudur iyo maaliyadda, ururada nadaafada degmada Xudur iyo bulsho ku socotay xaafado qaar ee magaalada. Ololada nadaafada iyo ahmiyad gaar ah siiyeen nadiifinta goobo halbowloon ee magaalada sida garoonka diyaarado iyo meelo kale oo muhiim ah. Maamulka degmada Xudur iyo awaamiir iyo baaqa ku saareen ciddii ka hadgudubta goobo la howlanyihiin nadiifintiyo. Gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, iyo gudoomiyaha maaliyadda degmada Xudur, Aadan Abdi Abaare, yamay baqiib ku hayana olole nadaafada waanuy oo ku hadlayaan nadaafada magaalada Xudur.
Hadis geeka magaalada shalay iyo shalmay gar geeka may ku jiray sanitation guud ahaan oo isku kaaladayaan maamulka degmada guud ahaanba, gaar ahaan xafiiska dowladda hoose iyo hogaamiyay xafiiska howlaha guud iyo xafiiska maaliyaddana sabood gareeyayaan. Ilaahay mahadis may buu ahaa inay howlaga nadaafadii meel faylanin marahaya. Dabcan dareemasa magaalo bada dheegda may buu ahaa in bilicdii mada hore laku shaqeeyo jiditeedii habanayna magaalada si hordhaaba ogayteen. Ilaahay mahadis hatana may suubina inuuna sanitationka magaalada guud ahaan suubina. Inta may buu ahaa meel qashinka lanaskasheenay shalay shalmay garad beledka dhaa ku aruuriyay, geekana banaanka lanaskasheenay ka gubni. Marka shacabka may ka baraarujiyaan in mar walba nadaafadda deegaanka iyo ku shaqeeyaan, qashinku iyo hadhikaayaan saweeda oo kale iyo magaalada bartamaaj iyo hadhikaayaan inay roojiyaan qashime goobo ay mayaan ka talagalni dadka ku warqaban goobo lanka talagal inay jeeyaan iyo amaraana in magaalada bilicdeeda la ilaaliyo dadka dhan hadan ka jarta. Dareemaas may buu ahaa jiditeeda xoolaha ku galaayaan iyo qashinka dhadhakaay xoolagii bayaagii aamayan qashinkii aamayan. Marka sisaasan dhiina lan alaala lankii nidaamkaas suubiya.
Sisan argaytan na ama sinbani boqoten may wadnahi nadaafadii guud ee deegaankan oo lagu fadow inay meel leerahay in sheegada dadkana ee kudaydan walaan qashinka la gubi meel kale ma koyna beledka ku koy dadkii beledka iyo xaafado deganaay madii qashinka hasku aruuriya intaas ka deeriyaa furunka. Dhowr marna meel leerahay in sheegada kula hadalnay arrintiyeeda ee ku meel leerahay in sheegada go'aamihi ku saarnay, laakiin hatii walay ku dambooy saxta bulungubi ti walay ku dambooy godada la qoday magaaladan kambaniga shaqeeyo oo qashinka ka shaqo leh uun aqoonsanay oo deegaankan ka shaqeeyo meelo ma jirtay godad la soo dadka lanka talagalay inuu meelo jeeyaan godkaasna la gub. Dhowr marna waa la sheegay, laakiin geeg walay ku dambooy lankin ka aragnay iyadoo oo inta qashinka ka shaqo ama meel leerahay isu banaankan sheeno wal alla walaagay shuruuc ee oo ninku degsan uun hadda jiini oo hogayaa nin sheego doono yaa ka qaadanan haddii Ilaahay.
Anka dambeyn, xogyaha dowladda hoose ee degmada Xudur, mudane Cabdifataax Maxamed Abdi, ayaa ku hadlay sida ku qiib qaadahay nadaafada degmada, usoona baaqan dari bulshada waana kala dardaaramay intay ku qiib qaadaan nadaafada magaalada Xudur.
Waliba banaankii oo garoonkii gadaalshay wali lakuwada olole nadaafadeeda lakuwada, kaasoo bulshada lan dhiirigeliyey oo maamulka degmada horkahaw isxilqaan laga suubiyey, olole nadaafadeed wacyigelin lagu suubiyey. Runtii meelan wali haytay meel oo eed halawsan qashinkii magaalada dhan la sheenay. Wayba faday fariingantin inta ku dara guud ahaan bulshada ku nool reer Xudur intii nadaafada la ilaaliyo, nadaafada iimaanka nusjeeyo. Runtii wal oo eed muhiiman ee oo jirka qofka biniaadanka nololiisa qeyb kuma dhaw nadaafada. Runtii nadaafad daran waa la fiirsado kormee meel deegaankii bileediis hayti magaaladii gees yahay tintiin oo nadaafad xumo yaala, qashin yaalo, wasaq yaalo, walan dul qaado korme ee maamulkan awaamiiraha ku saari, awaamiirta ku saari waliba banaan alaalankii qashin meel qaldan gashabaas la arag intii la xisaabtamo la ganaaxa. Meel la raayis wali lan suubiyay kambaniya jar magaalada oo qashinka qaado, xaafado guud ahaan ku qaado, bilicda magaalada ilaaliyo. Godada lan suubi godadkaas qashinka intii la gasho la gubo lanka targali. Walaahi intaas ku baxsan qofkii meel sharci dare qashinka gashawa, insha Allah maamulka awaamiira ku saari intii la ganaaxo doono la xisaabtamo. Meel la raayis meelangna meeli hadda olole nadaafadeed la kasuubi bilicdii runtii hordhaamay fiiri korna hadda meel nadiifin leh oo eed qurux badan nagatay. Haddii gudibna wal control doona cid allaale cidii laka araga intii qashinka kashabaasona way la xisaabtamo doona oo bilaayara.
Abdi Ali Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowladda.